Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Jimco wanaagsan dhammaantiin, inaa caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Anagana sidoo kale, alxamdulilah. Maalin jimco qurux badan ay ahayd. Morning routinekeeni oo caruurta ama quraacda caruurta aan u sameeyey. Waa maalin jimca, ilmaha in jawiga loo kala bedelo ama cunooyinka waxyaabo fara badan loo kala bedelaa qurux badan. Maalin jimca waa jimco maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si qurux badan waagay noogu baryay subaxda hore aroortee, waqti hore markaa soo kacdid, maasha Allah, jawigu wuu macaan badan yahay. Salaadaad aad dukatid kadib, hoolahaaga iyo adduunkaada inaad raacatid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waqtiga salaada waaye. Marka salaada aad dukan kadib, waxyaabaha qaban doona waa morning routine. Asxaabta quruxda badan, in badan aan idinka maqnaa, mashquul fara badan, xanuun. Alxamdulilah, had si nabadaan iigu soo noqday. Insha Allah inaan si nabad video maalin walba niigu soo sameynaa rajeynaya. Asxaabta quruxda badan, sida quruxda badan insha Allah aa iigu soo biiraysa waa idinka mahad celinaya. Mar walba salaad dukatidna ugu yaraan 30 daqiiqa saliga fadhi, horaha ka cararina, adduun lama gaaro. Insha Allah duceyso, khaasatan maalin jimcada ducada mustajaabo waa, asxaabtii quruxda badan, khaasatan 10 saac wixii ka dambeeyo. Insha Allah aan isku soo wada duceyno dhammaan waalidiinteena dhimatay, Ilaah u naxariisto, annagana dembigeena iyo dembi waalid Allah dhaafo, allahuma aamiin. Marka daahidana warwarnaa maalin jimca, maadaama ay tahay maalin jimcaha, dhar inaad dhaqina qurux badan, laakiin dhar haddii maalinta khamiistoo kale aad dhaqday, inaad iska kala habeysid. Hoolaha maalin jimcaha way badan tahay, laakiin morningka iyo waxyaabaha ilmaha aa u sameeyey, insha Allah intaasaa niila wadaaga. Asxaabtii quruxda badan, asoo fuul oo jimcadii waxyaabaha aan qabanayo dham, insha Allah waa niisoo gudbi doonaa. Asxaabteeda quruxda badan, sida quruxda badan ay igu xisteen, ay iisoo raadiseen, waa idinka mahad celinayaa. Asxaabteeda, gabdheeda quruxda badan, anigoo maqan asxaabta igu soo biireyso, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin. Channel kor noogu qaada. Waa subax hore aroor, markaas soo kacdeed oo salaadada aad dukateed oo waxyaabihii markaas quraacda diyaarsanaa oo kale aad samaysatid kadib, insha Allah daaradda iska xaaqaya. Markaa diyaaradda iska xaaq kadib, waxaan ku jirnaa jawi oo qaboob dabeel ah. Marka insha Allah dabeesha marka lagu jirana saa-id waaye, ilmaha xataa inaa banaanka loo bixinaa fiican xilli dabeelaha iyo waxyaabaha ilmo u fiican. Insha Allah waa niila soo wadaagaya, asxaabteeda quruxda badan, sida quruxda badan channelka ugu xiran tihiin. Hooyo Nutrition Baby and Protein waa kaabaha hooyada, waa kobciyaha caruurta, asxaabteeda quruxda badan. Marka insha Allah markaa daarad iska nadiifino, subaxda hore nadaafad inaa ka bilaawda qurux badan, khaasatan habeenka waxyaabaha fara badan inaa iska qabatid, laakiin subaxda lama maarmaa maadaama dabeel ay jirto. Galabta daaxaq, subaxdina ciida dhooban. Marka alxamdulilah, dabeesh caafimaadkeeda Allahna siiyo, xanuunkeeda Allah naga qaado. Jawi qabow ayaantaan ku jirnaa haddaan nahay reer Muqdisho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin ina ii wada caafimaad qabtiin rajeynaya. Sidaan iigu xiisa, asxaabteeda quruxda badan, qaybta commentiga, maasha Allah, sidaa iigu xistay insha Allah iigu soo qoray, aan isku soo wada duceyno. Waa maalin jimca, beertina waa kaasaa, baamiyihii laastii marooyaa, baamiyihii isla abuuri jirnay. Hadda insha Allah maradaasoo la abuuraan, yaayadan xoogaa ayadana way bastay, kuleelka saa-ida ku dhacay. Marka geeskaasaa saare, beertiyaa waraabinaya. Jawigeena saas waaye oo qurux badan yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Caafimaada waaga noogu baryay. Waa maalin jimca oo qurux badan, alxamdulilah. Idinkana ay caafimaad qabtiina rajeynaya, inta naga xanuunsan Ilaahay noo caafiyo. Asxaabteeda, mar walba subaxda hore huruudda iyo liin dhanaanta haddaa skin qurux badan aad jeceshahay, caafimaadka calooshaada aad jeceshahay, insha Allah huruudda biyo. Haddii laakiin oo fat fara badan aad leedahay, waxaa kusii darsan kartaa sanjabiil, laakiin aniga waxaa waa huruud iyo liin biyo kululaa kusoo darsaday. Subax walba haddaa cabtid, skinkaaga waxaa noqon doontaa skin baby aa yeela doontaa insha Allah. Isku ogaada, skinka looma gaaro, khaasatan caloosha. Haddana caruurta waxaa u diyaari doonaa, waqtigay soo kacayana la gaaray. Marka intay soo kaceen ka hor, ilmaha inaa cunada u diyaarisaa fiican. Nutrition Cerelac isticmaala, asxaabteeda, oo 3 qaan saa-id u buuxbuuxdo, iyo waxaa kaloo isticmaalay 5 qaado oo bur ah. Intaasa insha Allah ka samey doonaa. Waa pancake qurux badan. Nutrition Cerelac waxyaabo fara badan ka sameysan kartaa, pancake ka dhigan kartaa, canjeela ka dhigan kartaa. Asxaabteeda, Cerelac ahaana ilmaha ugu diyaarsan kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi maaha ilmaha la siiyey iyo feedback quruxda badan abaayin ay la soo wadaagay, insha Allah waa niila soo wadaagaya. Inta isticmaashana way taqaanaa, asxaabteeda quruxda badan. Marka maasha Allah, maanta maalin jimco qurux badan ahayd, ilmahana cunada in loo kala bedelaa qurux badan, jadwal qurux badan insha Allah waa niisoo gudbinaya. Idinkan iisoo duceeya, culeyska, caajiska, xanuunka Ilaahana wada qaado. Alxamdulilah, wax la sheega dembi waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa isticmaalayana waa subag, subag ari, subag markaas aa haysatid ama ido, wixii markaas aa haysatid insha Allah isticmaal. Ilmaha subaga u fiican yahay, khaasatan dufanka ilmaha u wanaagsan, laakiin lagama badiyo.
Marka taawadan waa midkaa kusoo dubi doona insha Allah. Weel walba haysataa ku isticmaali kartaa, laakiin mar walba shay qurux badan markaa ilmaha uu sameyso, qurux badan ay kaga cunayaan. Mar walba ilmaha cunada inay xiiseeyaan haddaa jeceshaa ama ilmaha low appetite-ka ah haddaa haysatid, marba design cunadii ayadoo sameyneysid dhadhanka. Mar walba cunooyinka caafimaadka siiya ilmaha. Fruitka muhiim u yahay, qudaarta cagaar mar in la siiyo 6 saac ugu horeysa ilmaha in biyo la siiyo muhiim u tahay. Cunuga 2 sano haduu gaaray, jadwalka halka sano ee inaa ka bedeshid insha Allah. Ilmaha mar walbo ay ooyaan caanaha la siinayo ha laga dhaafo. Cunuga mar sano haduu gaaray, laba mara ku filan caanaha inaa siisid. Caanaha maanta dhan ilmaha la siin, low appetite ay noqdaan insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, pancake-gan sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, haddaa sidaan mar walba aa ugu sameysid ilmahaaga yar, maasha Allah tabaarakallah, miisaanka si dhaqsi loo ilmahaada u kordhaya. Waana wax yaroo fudud oo adig ahaana kuu fudud, canjeelana ka macaan kana caafimaad badan. Asxaabteeda, canjeelada khamiirka ilmaha la siinayo gaasay ku ritaa. Asxaabteeda quruxda badan, ilmaha laga daayo haddii markaas aad siinad. Markaas canjeelo aa qastay oo caafimaad leh insha Allah siiso. Waxa kor aa uga shubana waa subag, kor iyo hoos labadaba ugu dubi doonaa. Dufanka wuxuu u fiican yahay kobcinta maskaxda ilmaha, muhiima u yahay. Ilmahaaga 8 bilood hadduu gaaro xataa waa ku bilaabi kartaa, laakiin garaamka aad siinaysa mar walba inuu ku yaraado. Maalintii oo dhan celcelisaan waxaa la rabaa qaandada cunada lagu cunaayo halfkeeda loo baahan yahay oo dufana inuu ilmahaaga ku helo. Dufanka dabiiciga siiso, afakaadhada insha Allah, yogurtka ilmaha muhiima u yahay, mar walba hala siiyo insha Allah. Nutrition Baby and Protein comeback way soo laabatay. Waxyaaba ciyaalka ay u ogtihiin, xilli waxaa lagu jiraa dabeel eh, waxyaabaha dabeesha ilmaha u fiican. Ilmaha way hergabaa ku dhacayo saa-ide, qandhooyinka ama waxyaabaha jirkooda ku jiro dhan way soo saarayaan. Difaacooda jirka kor ha loo qaado, cuno isku dheelitiran hala siiyo. Inta waxaa kusoo diyaarsaday shan xabo ukun. Waxaa ku daraya waa caano. Caanaha ma badna, laba qaandoo kalaa ku daray iyo waxyar cusbo. Intaasaa isticmaali doona iyo cheese mozzarella. Ukuntaas sidaan ilmaha hadaa ugu samey, ilma waxaa jiro ukunta caadi markaa ugu dubtid aa ka isticmaaleynin, cheese ugu dar iyo waxyar caano, inaba caadi maaha. Ilmaha oo kale kuleelka oo kale haddii diideynin ama ilmo rooroon oo kale aa u sameyneysid, basal iyo waxyar filfil waa ugu dari kartaa, laakiin maadaama caruurteeda saa-id ay u yaryihiin, wax basala maan isticmaalin. Cheese-kana muhiima u yahay. Waxyaabaha maalin walbo ilmaha in loo joogteeyo la siiyo, dufanka dabiiciga mar walba ilmaha u fiican yahay, khaasatan cheese-ka ilmaha u wanaagsan yahay. Asxaabteeda, yogurtka sidoo kale mar walba ilmahaada insha Allah cuno isku dheelitiran siiso. Ukuntana waxaa ku dubaysaa dab hoose siday ay kaaga gubanin. Haddaa dab ku dheereysa insha Allah hoos ayada dhan way ka guban doontaa. Ukuna dab badan uma baahna asxaabteeda. Marka insha Allah dabka u gaabi, ayadii cheese-ka inay isqabsadaan wax kale noqonayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan ay igu cuneen alxamdulilah. Intaa haysan Allah siiya, inta haysata Allah u barakeeyo. Asxaabtii quruxda badan, aniga si saa-idaan iigu xiisay, idinkana ma ii xiisteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maalin jimca, isku soo duceyno insha Allah. Videogan like-giisa insha Allah aan dareemo inaa ii xiisteen. Asxaabtii quruxda badan, kor channelka ha loo qaado. Waa Nutrition Baby and Protein, waxay u taagantahay hooyada iyo caruurta. Maasha Allah, ilmahena si qurux badan inay u koraanaan jeclahay. Asxaabtii quruxda badan, meeshaana duleel yaruu leeyahay, waxaan ku shubay ukun. Haddii rabto waa ka dhaafi kartaa, laakiin aniga waxaan dhahay taawada maadaama ay yarta, wixii ii harana meeshaas ku shubanayaa. Marka kaasa ilmahana way iskaaga dhedheelayaan, laakiin already ukuntii meesha ugu dumatay, wayna ku isticmaali karaan. Waa kaasa aas waxay noqotay roodhi oo kale, wax kale waay. Maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badanay ugu dumatay asxaabteeda. Haddana quraacdiyaa ilmaha u diyaarin doonaa. Mar walbana maalinba waqti ha siinin ilmahaada quraacda, waqti ha ku yeelato. Subaxda 2 saac hadaa siisid, 2 saac waa inaa siisaa. Subaxda 3 saac hadaa siisid, waa 3 saac waa inaa siisaa. Mar walba waxaa wanaagsan waqti hore ilmahaada inaa quraac siisid, barqadi siday kugu helaan caanahooda ama juusaskooda. Jadwalka cunadana inuu kuu saxan yahay. Waxaa kor ugu daraya waa malab. Malabkana mar walba malab saafi isticmaal, ilmaha wuu u fiican yahay, khaasatan ilmaha low appetite-ka. Malabka insha Allah ugu dadaala. Marka markaasaa jabigooda iska qaadanayaan alxamdulilah, quraacdooda cunayaan. Kadibna waxaa ku siin doonaa insha Allah biyo. Aniga biyaha xulbahan isticmaala asxaabteeda. Ilmahayga bilaabeen cunto ilaa hadda biyaha aan siiyo waa biyaha xulbada. Marna malabaa ugu daraa, marna malabka waa ka joojiyaa. Biyaha xulbada fitamiino fara badan uu leeyahay. Horaa uga soo hadlay gabdhaha igu xiran, gabdhaha cusub insha Allah channelka dib u gala, waxyaabo fara badanaa ka heli doontaan insha Allah. Faa'iidada ilmaha u leedahay, qaabka loo karinayo, sida loo nadiifinayo xulbada, horaa uga soo hadlay asxaabteeda. Hadda niima tusinin maadaama gabdho fara badan Hadda igu soo bireen, insha Allah muuqaalka inta haddaa soo gaartay waa kaa mahad celinaa sida quruxda ugu xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.